Kooxdii Barcelona way kacsantahay, liigii way hogaaminaysaa. Maxay ahayd? Waxaa qabsaday tababaraha la dhaha Hansi Flick, waa tababare hore Bayern. Waxay soo bandhigtay oo ciyaaraysaa kubad wareera. Kooxdii Barcelona wax loo babac dhigi karayo ma jirto. Kulankan haddaan sharaxo, waxaa falsafad fiican ku jirta ciyaartooy ahaan iyo bandhig fiican kooxda Barcelona. Imka ninka Lewandowski la 12 gool buu leeyahay liiga qura, laba rikoodho khali u dhaliyey. Xagga Rafinha uu 5 gool leeyahay oo aan wax rikoodho dhalin. Lamine Yamal 6 gool buu dhigay liiga khaliya. Saa daraaddeed iyaga waxa loogu qaatay waa ninka la Vinicius oo 5 gool leh liiga, laba rikoodho dhaliyey, 4 goolna dhigay. Mbappe isaguna wuxuu leeyahay 6 gool oo 3 rikoodho ka mid ah ayuu dhaliyey. Markaas iskuma dhawaa Barcelona iyo Real xagga weerarka markay noqoto, oo weerarku waa Vinicius qura. Viniciusna Mbappe soo raaca. Mbappe waxaad moodaa inuu gool khaliya doonayo inuu isagu. Haddaba kulankan yaa badin karaya? Kulankan wuxuu ku xidhan yahay marka Real Madrid aan ku horeyno. Real Madrid gebigeedu waxay noqotay waa Vinicius qura. Hadduu Vinicius ay fiican, hadduu Vinicius uu fiican yahay, uu bandhig fiican keeno, waxaad moodaa in ay guuleysanayso Real Madrid. Haddii isagu aanu ficlayna, Real Madrid guul ha ka sugin. Haddii Vinicius la qabto, waa iska koox caadiya Real Madrid oo bandhig fiican ma laha. Haddii laakiin isagu ciyaaro, waa sidaas. Real Madrid inta badan waxay ku ciyaartaa difaacitaan iyo counter attack. Waxaanay ku badisaa natiijada ciyaarta tababaraha amba kooxda kasoo horjeeda qaraaraadka samayso, bedelada samayso ayuunbay ku garaacdaa. Ciyaartaas waa barbaro. Haddii laga tago weyna, Barcelona ayaa badinaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa kalaasikada, waa Barcelona iyo Real Madrid. San ka warqabno, ciyaartaas waa ciyaar waa 10-ka habeenimo, waana kulankii 11aad ee la ciyaarayo La Liga. De waa ciyaar adag. Waxa weeye waxay is dheeryihiin 3 dhibcood. 77 dhibcood waxaa leh kooxda Barcelona, 33 gool ay dhalisay, 33 goolna way dhalisay oo 10 gool oo khaliya laga dhaliyey. Xaggay iyaduna 24 dhibcood leedahay kooxda Real oo 21 gool dhalisay oo 7 gool laga dhaliyey. Waa ciyaar adag oo awalba de Clasicodu waxay ahayd ciyaar adag. Real Madrid waxaa jooga garoonkeedii. Taariikhda labada kooxood haddaan eegnana, maxay ahayd, inta jeeray wada ciyaareen keliya saddex guulood ay isdheeryihiin oo Real Madrid baa saddex guulood dheer. Haddaba waxaan sharaxaynaa ciyaarta. Kooxdii Barcelona way kacsantahay, liigii way hogaaminaysaa. Maxay ahayd? Waxaa qabsaday tababaraha la dhaha Hansi Flick, waa tababare hore Bayern. Waxay soo bandhigtay oo ciyaaraysaa kubad wareera. Kooxdii Barcelona wax loo babac dhigi karayo ma jirto. Ciyaartii u dambeysay garoonkii, inkastoo garoonkii la joogay Barcelona, Bayern oo sanadadii u dambeysay ciyaar walba ka badinaysay, 4-1 bay u dhiibeen oo 3-1 baa haaf ku dhacay, haafkii dambena gool bay ka dhaliyeen. Inkastoo ay Real Madrid ba Dortmund oo 2-0 ka horeysay haafkii hore ay 5 ugu bedeleen, haddana dee wax ma aha isku awooda Bayern iyo marka la eego Dortmund, labada kooxood Jarmalkii. Haddaba kulankan yaa badin karaya, yaasan badin karin, yaase guuleysan karaya? Kulankan haddaan sharaxo, waxaa falsafad fiican ku jirta ciyaartooy ahaan iyo bandhig fiican kooxda Barcelona. Imka ninka Lewandowski la 12 gool buu leeyahay liiga qura, laba rikoodho khali u dhaliyey. Xagga Rafinha uu 5 gool leeyahay oo aan wax rikoodho dhalin. Lamine Yamal 6 gool buu dhigay liiga khaliya. Saa daraaddeed iyaga waxa loogu qaatay waa ninka la Vinicius oo 5 gool leh liiga, laba rikoodho dhaliyey, 4 goolna dhigay. Mbappe isaguna wuxuu leeyahay 6 gool oo 3 rikoodho ka mid ah ayuu dhaliyey. Markaas iskuma dhawaa Barcelona iyo Real xagga weerarka markay noqoto, oo weerarku waa Vinicius qura. Viniciusna Mbappe soo raaca. Mbappe waxaad moodaa inuu gool khaliya doonayo inuu isagu.
Gool mu diidaya weli kooxdan waxaad moodaa inaan la qabsan oo kooxda gebigeedu waa Vinicius. Waayahay, marka natiijo ahaan waxa wanaagsan waa kooxda Barcelona. Haddaba kulankan yaa badin karaya? Kulankan wuxuu ku xidhan yahay marka Real Madrid aan ku horeyno. Real Madrid gebigeedu waxay noqotay waa Vinicius qura. Hadduu Vinicius uu fiican yahay, uu bandhig fiican keeno, waxaad moodaa in ay guuleysanayso Real Madrid. Haddii isagu aanu ficlayna, Real Madrid guul ha ka sugin. Haddii Vinicius la qabto, waa iska koox caadiya Real Madrid oo bandhig fiican ma laha. Haddii laakiin isagu ciyaaro, waa sidaas. Sida ka muuqataba ciyaartii u dambeysay ee Dortmund saddex gool dhaliyey, inkastoo haafka hore aanu muuqan, waa sidaas. Laakiinse bandhiga Barcelona gebigooda waa isku xidhantay, difaaceeda, weerarkeeda iyo dhexdeedu. Markaas waxaad ka garanaysaa Rafinha qaab ciyaar fiican buu ku jira, Lewandowski saas leeg iyo Malen saas leeg. Sidaas oo kale Real Madrid afkeeda hore maaha. Haddaynu ka hadalna haddaba Barcelona waxaa soo noqday Gavi iyo De Jong, ha sax, iyo Olmo. Inkastoo Olmo uu la bilowday Barcelona guulaheeda, haddana uu yaro maqnaa. Saddexdaas waa soo noqdeen. Sidaa daraaddeed kooxdaas Barcelona ayaa dhinac walba ka awood badan. Maanta waxaa leeyahay Courtois waa ka maqan Real, oo waxaa ka maqan Rodrigo, waxaana ka maqan Militao. Marka haddii saddexdaas ka maqan yihiina, natiijadoodu way sii fogaanaysaa, waxay gaari karayaan. Haddaba maanta yaa badin karaya kulankan? Anigu waxaan ku saadaalinaya, anoo dhinac walba eegaya, in kulankaas ku dhamaan karayo barbaro, waayo garoonka Real baa la joogaa. Real Madrid maanta waxay soo diyaargaroweysaa keliya, waayo dhinac walba waa laga awood badnaanayaa, hadday baas noqoto, haddii kubad isku dhibid noqoto, haddii si kasta noqoto. Real Madrid inta badan waxay ku ciyaartaa difaacitaan iyo counter attack. Waxaanay ku badisaa natiijada ciyaarta tababaraha amba kooxda kasoo horjeeda qaraaraadka samayso, bedelada samayso ayuunbay ku garaacdaa. Wax kaloo ay haysaa ma jirto. Shuruudda ku xidhay waxa weeye Real Madrid hadduu Vinicius fiicnaado oo bandhig fiican sameeyo in natiijo fiican ay helayaan. Hadduu laakiin isagoo dhaqaaqi waayo oo maanta baashaas tuuga uu Koundé qabto, inaanay natiijo fiican gaadhaynin. Marka waxaan saadaalinaya kulankaasi in barbaro noqon doono. Haddii laakiin cidi guuleysanayso, dirqi ay ku guuleysanayso, waxa weeyaan waa kooxda Barcelona. Oo waxaan eegayaa natiijada ciyaarta maanta halkay marayaan, liiga hogaaminayaan, way ka goolal badan yihiin liiga, way ka awood badan yihiin. Marka waxa weeye Ancelotti ninka la dhahdo keliya wuxuu soo diyaargarowaya waa difaac iyo haafka dambe isbeddel keeno. Marka haafka hore haddii gool laga dhaliyo Real Madrid way ku daynaysaa. Xitaa haddii aan laga dhalinoo isku mid ay ku dhamaato natiijada ciyaarta, waxaa laga heli karaya haafka dambe in laga badin karayo. Marka waxa weeyaan ciyaartaas waa barbaro. Haddii laga tago weyna, Barcelona ayaa badinaysa. Waa sidaas bandhiga taas miligina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.